Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennu caawa waa Karkar, qodobo xasaasiya ayaan ku sidaa. Qodobka koowaad waa xaaladda degmada Doolow, ciidanka Jubbaland oo si toosa oola wareegay garoonka magaalada Doolow. Sidoo kale waxaan idiin sidaa shirkii ka soconayey Doolow Itoobiya oo saraakiishii dowladda oo uu taliyihii ciidanka lugta, taliya ku-xigeenkii nabad sugidda, xubno wasiire ah oo xukuumadda ka socday ayaa joogay Doolow Itoobiya. Itoobiyaanka ayay wadahadalla kula jireen. Wadahadalladii xaggee marayaan? Ma Muqdishoay aadeen mise waa joogaan? Xaaladda magaalada Doolow, wadahadalladii Soomaaliya iyo Itoobiya, magaalada Balad Xaawo, wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo ayaan rabaa barnaamijkeenna inaan ku eego, ceebtii dhacdayna inaan ka warramaan rabaa. Waxaan idinka codsanayaa, jaalayaal, si aan iskula jaan qaadno muuqaalkan leegareeya. Xogta aan idiin sido oo halkaan aan la soo fadhiistay oo kaamiradda u shitay oo aan taleefanka ku raadiyey oo intaasoo qofa aan u wacay inaad ogaataan weeye. Adinkuna nagala qayb qaata barnaamijkan inuu meel dheer uu gaaro. Wax badan ayaan rabaa inaan caawa ifiyo oo idinka qarsoon iyo xaaladda waddankeennu ku jiro iyo ceebta dhacdayba inaan idinkaga warramaan rabaa. Jaalayaal, mar kale soo dhowaada. Sidaa og tihiin, shalay waxaa dowladda Soomaaliya ay didhay wafdi isugu jira taliyayaal ciidan, xubno wasiire ah ayay didha. Wafdigaas waxaa hogaaminayey taliyaha guud ee ciidanka lugta Soomaaliya, Qaalid nin la yidhaahdo oo u dhashay beesha Ogaadeen hayb ahaan. Waxaa ka mid ahaa sidoo kale taliya ku-xigeenkii ciidanka nabad sugidda, ninka Mahad Salaad ku-xiga. Waxaa ka mid ahaa sidoo kale laba xubnood oo xukuumadda ka tirsan iyo saraakiil yaryar ah. Saraakiishaasu Muqdisho ayay diyaarad ka qaateen iyo wafdiga dowladda. Waxay tageen magaalada la yidhaahdo Doolow ee gobolka Gedo ah ayay damceen inay ka degaan. Halkaas shiqaaqaa ka dhacday, diyaaraddoodiina halis bay ku gashay. Itoobiyaankii u sheegay inay Doolow ka dejin karaan Soomaaliyana waxay mar kale u sheegeen farriin kale oo ah in garoonka Doolow ay caqabadu ka jirto, ciidankii Jubbaland ay gudaha u soo galeen, halis badanna ay wajahayaan. Sidaa awgeed waxay ugu baaqeen wafdigii dowladda oo hawada ku jira ayay ugu baaqeen inay ka degaan Doolow Itoobiya garoon ku yaalla, meeshaasna ay saraakiisha Itoobiya wadahadal ay kula galaan. Arrintaa markii ay dhacday, wafdigii Doolow Itoobiya ka degeen, wadahadallay galeen ciidamada saraakiisha Itoobiya ee halkaa joogta ee Doolow Itoobiya joogta iyo kuwii dowladda Soomaaliya ka socday. Waxaa bilaabay hadalka ciidankii iyo saraakiishii ka socday dowladda Soomaaliya. Warka si fiican u dhux, ayagaa hadalka bilaabay. Waxay dhaheen: waxaan u soconnay laba qorsho. Qorshaha koowaad, inaad nagu wareejisaan magaalada Doolow, Doolow oo gobolka Gedo ku taalla, inaad nagu wareejisaan annagoo ah saraakiishii Soomaaliya ka soconno dowladda Soomaaliya ayaan rabnaa. Waa qodobka labaad. Haddii inaan nagu wareejinayn oo inaan xoog gacanta Doolow Soomaaliya gobolka Gedo inaan gacantayada xoog u gelinayn oo dadka inaan noo jajuubayn, waxaad noo samaysaan inaad halkan garoonka Doolow Itoobiya aadna siisaan oo ciidamo aan kala soo degno. Sidoo kale aad saldhig naga siisaan halkan, aanu maaragtay Doolow qabsanno, aanu gobolkaas gacanta ku dhigno. Intaas labadaas qodob ayay soo jeediyeen. Waa markii ay sidaa u soo degeen saraakiisha Itoobiya waxay dhaheen: niman yahow, arrinta aad sheegaysaan waa arrin culus, annagana arrin aan isku ogeyn iyo arrin aanu miisaankeeda qaadi karno ma aha. Waxaan idinka rabnaa midna, adinkaan idinka rabnaa inaad caddaysaan laba arrinna. Labada arrin oo aad wadataan oo ah in saldhig la idin siiyo In ciidan aad kala soo degtaan Etoobiya. Arrintaas waxay ka go'daa sargaal Hawaaso ka imaanayo, Hawaaso oo soo socda inaad sugtaan bay noqonaysaa. Tan kale oo ah inaad Doolow gacantayada aad soo gelisaan, waxaan idinka rabnaa bay dhaheen. Doolow Gedo waa magaalo Soomaaliyeed sidaan ogsoonnahay, annagu gacanta kuma hayno. Waxaa laydinka rabaa marka inta dowladdiinni ku noqotaan inaad soo caddaysaan in Doolow oo Gedo ah in Etoobiya idinka haysato. Horta soo caddeeya cidda wax idinka haysato oo aad rabtaan inaad ka xoraysataan. Ma annagaa? Hadday annaga tahay oo aan dhul sharci darre idinkaga haysanno, maxay tahay? Saldhigna siiya, saldhigna siiya, ciidamaan kala soo degaynaa. Haye, kadib yaad weeraraysaan? Annagaana weeraraysaan soo? Waxay dhaheen horta waxaad caddaysaan in aad Doolow annagu aan idinka haysanno, ilaa annagii baad nagu dhex jidhaan, annagii baad marti noo tihiin, haddana waxaad marti nooga tihiin oodna weydiisanaysaan degmo Soomaaliyeed ayaadna weydiisanaysaan. Nimanyow, marka laba arrin oo kala caddeeyay dheheen. Degmadaas haddii dowladda Etoobiya ay xoog ku haysato, warqad official soo saara, wasaaradda gaashaandhigga iyo tan amnigu ha soo saaraan, Doolow gacanta Soomaaliya ka maqan taha dhahan, xaniyihiinnana fuulo dagaalama. Adinkoo Etoobiya jooga oo Doolow Etoobiya marti ku ah oo saraakiishii Etoobiya marti u ah oo la hadlayo wax noo fududeeya ku haya, haddana Doolow baa gacanta nada ka maqan. Cidda ay horta Doolow ku maqan tahay gacanteeda oo aanu ka raadinayno, ma shacab adinka idin diidanbaa? Ma maamulka Doolow iyo Jubbalandbaa? Ma annagaa idinka haysanna? Cidda idinka haysata sheega. Adiga shala laysma fahmin, waa la kala seexda. Sargaalkii Etoobiyaankaabaa yimid, mar kale baa laysku noqday saaka aroortii, kulan kalaa la galay. Nimanya waxay dhaheen mar kale labadii qodob ayay soo jeediyeen oo ah in ama saldhig la siiyo, garoon ay ciidamo kala soo degaan la siiyo, oo halkaan ay ka abaabushaan oo bulshada ay u yeeraan Doolow, oo halkaan ay wax ka furfuraan, ama lacag ha ku furfuraan ama si kale ha ku furfuraan, adiga daanta Etoobiya ee Doolow Etoobiya inay degaan oo ay halkaa wax ka furfuraan in loo ogolaado, iyo in loo maquuniyo oo garoonka xoog loogu qabto oo lagu wareejiyo. Labadiiba Etoobiya waa i diiday. Halkaana ciidan kama abaabulaysaan bay dhaheenoo amniga annagu qalqal gelin mayno, Doolowna amnigeeda waxaanu u hurnay, nafo badan baa nooga baxay. Cid qalqal gelinaysa oo rabta inay amniga Doolow ku ciyaadhana annagu marti soori mayno, soona dhoweyn mayno. Haddii Doolow annagu aan idinka haysan, shacabkana annagu qasbi mayno. Shalay soo degaan idin niri, ciidamo Soomaaliyeed oo dareyskii Soomaaliya qaba oo aan annagu waxba ka bedeli karin ayaa garoonkii la wareegay, isku dhac baa imaanayo. Shalay baanu kuwa la dirna nabad sugidda aad nagu haysateen, marka annaga ma samayn karnay dheh. Arrintaasaa dhacday. Marka waxaa loo sheegay inaanaan annagu degmadaas annagu aanaan idinka haysan, haddaad rabtaan inaad imaan ka dhaan, annaguna aysan meeshayda aysan jirin. Ceebta marka, ceebta dhacday baan rabaa inaan idiin sheego. Marka taariikhda waa markii ugu horreysay safarkaas anigu waxaan u baxshay safar ceebeed baan u baxshay. Taariikhda waa markii u horreysay oo Doolow Soomaaliya in gacanta lagu dhigo loo tegay Doolow Etoobiya. Dowladdu maxay ooga beddelan tahay qof jaajuus ah? Ilaa qofka jaajuuska dowladu u tagaa waxbuu soo maleegaa, haye, waa soo noqdaa, wixii buu fuliyaa. Dowladdeennu marka ma jaajuusadba ah? Ma jaajuusadba oo Etoobiya, Doolow Etoobiya inta tagto ayay qorshe soo maleegaysaa, Doolow Soomaaliya rabtaa inay in waa qof gurigiisii, maamulkiisii iyo nidaamkiisii iyo gurigiisa iyo raashinka laga karin lahaa dowlado shisheeye ka warsanayo ama cido deriskaa ah, war maanta macambuulaan ku tuurana oo maxaa naga galay, gurigaaga adaa leh, ama digir karsa ama cambuulo karsoo na dhaaf baa lagu leeyahy. Qof waalan baa taa. Nimanka fere Taliyihii ugu sarreeyey ciidanka waa taliyaha lugta, saraakiishii ugu waaweyneyd iyo nabad sugiddii iyo xukuumaddii ayaa waxay isku raaceen inay ciidan Etoobiyaan ah oo xaduud jooga ay marti ooga noqdaan in deegaankooda lagu wareejiyo oo la geeyo. Nimankaas waxay codsadeen keliya, Doolow baan soo arkaynaa ee hanala geeyo. Etoobiyaankiina maxay leeyihiin? War waa nililaynaya, war dad caraysan baa jooga, war ma arrintaas ma dhici karno, idinma geyn karno. Nin Etoobiyaana wuxuu leeyahy idinma geyn karno oo ma idingama badbaadaysaan, amnigiina ma sugi karna annagu, dadka iskala hadla. Heerkaasaa la marayaa horta, heerkaas ayaa qarankeennu marayaa in maanta fiiri nimankii dhammaa oo dalka la rabay inay hagaan oo horumar ay gaarsiiyaan. Arrintaa marka yaa keenay? Xasan cid uu maanta ku eedayn kara ma jira, kuma eedayn karee. Magaalada Doolow oo ay joogaan ciidankii Gorgor oo dabaabada ay yaallaan oo garoonka magaalada ciidanka Gorgor ay ku sugan yihiin iyo Haramcad, oo magaalada Balad Xaawo ay ciidankii dowladda iyo dabaabaadka ay joogaan oo xaduudku sugan yahay, oo laba dowladood oo aan isku laandheerayn oo is ag degan annagoo ah, ayaa Xasan xukunka qabta. Labadii baabuur oo meesha taallay iyo ciidankiiba wuxuu yidhi Farmaaja wuxuu u geeyey. Hadda bal ogow, Farmaajo iyo Etoobiya heshiis bay ahaayeen. Farmaaja ku xumayn wuxuu u geeya Etoobiyaan. Marka sidaa awgeed waa ka qaadayaa, sababtoo ah ma rabo baabuurtan iyo waxaan inay Mareexaan sii haystaan, in argagixisa qabsato, in bahalkiiba. Odayaasha Mareexaan Etoobiyaankii bay la hadleen oo waxay dheheen bal garoonka soo dega. Ciidamo yaroo madani ah la sameeyey. Nimankii shalay aanu garoonka ku barinay ayay maanta leeyihiin nagu wareejiyey, oo shalay soo kamiinaan guurin, shalay soo baabuurtii nagamaynaan qaadan, shalay soo kamiinaan tegin oo miinaan cidlayn. Maxaad maanta dowladaha deriskaa yaa wuxuu yidhi baadida nin baan kula daydayin daalna kaa badane oo aan doonayn inaad heshaa daa'in abidka. Adeer, Etoobiyo waxba yaysan idin waalin, dad idinma qasbayso inay ayadoo dad idin qasbayso dadku nacana ma rabto, ayadaa dadka kasbanayso, ayadaa dadka isjeclaysiinayso. Hadday sumcadda adiga kaa dhimatay, ayadu ma rabto inay sumcaddeeda kuu sarrifto. Daaseed intaa marka laga yimaado, warku waa igu dheeraaday. Waxaan rabaa marka updateki ugu dambeeyey inaan idin siiyo hadda. Mar kale waxaan idin xasuusinayaa YouTube-ka kusoo biiro, subscribe gareeya, like na saara videoga, aragtidiinuna waa muhiim. Garoonka magaalada si toosa waxaa la wareegay ciidanka Jubbaland, ciidankaas oo isugu jira qaar ka mid a ilaaladii madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid iyo kuwo degmadu ay lahayd oo si fiican loo tababaray oo qoryo waaweyn la siiyey ayaa garoonka iridkiisa saldhig cusub ka samaystay. Magaalada inteeda kalena sidoo kale buundaduna weli waa xiran tahay. Nimankiina waa caroodeen oo waa baxeen oo magaalada Muqdisho ayay ku noqdeen, iyagoo ku hungoobay qorshahoodii oo magac iyo sharaf dhac iyo foolxumo qaranka usoo hooyey ayay dib ugu laabteen. Xaaladda gobolka sida kale waa degan tahay. Kolley Damjadiid tillaabooyinka dambe oo ay samayn doonaan iyo qorshaha dambe oo ay xirxiri doonaan Ilaahay baa naga og, laakiin xaaladda deegaanku waa degan tahay. Nimankaasna wadahadalladiina waa fashilmeen. Waxay ku hayeen Doolow baa nagula wareejinayaa iyo xaggaa nagula wareejinayaan, ey baa cunay. Halkaasay xaaladdu marka maraysaa. Wixii ka soo kordhana barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawanaysaa. Waxaan rabaa dad badan oo ileh maxaad u isticmaashaa ereyga, dad badan baa igu soo celceliyey dowlad. War dowladdu waa shacabka iyo dhulka, laakiin madax aan madax ahayn ayaana haysata ee magaca dowlad. Dowladdu ma xumaato, ee waxaa xumaada madaxda markaa xukunka joogta ayaa wax xumaysa. Marka sidaa u ogaada, dowladdu waa annaga wey, dalkuna waa dalkeennii. Xasan iyo xukuumaddiisa foosha xunna Ilaahay hana dhaafiyo. Waa idin salaamaya jaalayaal.